Bahjo.
Hee habaryar.
Kaal habaryar.
Hee habaryar.
Habaryar, wax yar ukuna iigu tuur koodhe, rootigayga qamadiga saa ugu cuno.
Haye habar, hadda ayaan kuu soo tuuraya.
Habaryarey, waxaan aawada liin la miiro miya?
Haa, Sagal ayaan wadaa.
Allah habaryarey, liinta la miiro waan jecla, galaas iiga soo shub.
Bismillaah. Baaji, maxaa inta ku istaajiyey? Ilaan kor haddii liskaga yeeraa hoos liskama maqlo.
Maya, ku maqleen. Sorry, ma ii yeertay?
Maya, aniga ma ahan. Markaa jaranjarada kasoo degaya waxaa maqlaya Sagal oo kuu yeerayso.
Haye, hadda ayaan u tagayaa. Habar ayaa u tiri biyaha liinta galaas iga shub.
Bisinka naabal u kaadi, ma sokortaa ogaa rabtaa inaa habrar siisid?
Habaryar, ma sokor saa'iday leeyihiin?
Sokor maa dhahday mise boggaa layga qabtay haddaay maraaca waa mategi gaaray. Hadday liinka hays habrir, aniga kuusoo sameynaayo.
Bismillaah, oo waxaa sokor maxaa ku falaysa gabadha? Fasaxay iga yihiin.
Habar yar, aniga mid macquul kuusoo sameynaayo.
Haya habaryar.
Sagal, sida dareemay hadda?
Caloosha lima jiiraa namara, marna igu dhagaya, marna igu fuqaayo. Saanteyda aad ay ugu badato musqusha.
Liin dhanaana kuusoo miiro waana kuusoo qaboojiyey. Ayadaa caloosha u fiican, si fiican u cab.
Mahadsanid Bahjo. Bahjo, laakiin see ku ogaatina caloosha xanuunayso?
Sakariya haddaa weydiiyey, si kalena kuma imaanina, qaadad musqiisoo dar ayaan dhahay. Markaasoo ii sheegay.
Ogaansho uun bay iga ahayd, muhiim ah inaa ii sharaxdo. Waa ku mahadsantaha markale garashadaada.
Caafimaad iigu cab.
Bababababa, dhaqsi baa kasoo tuurta miya?
Hilib maa karinayo maxaa habar yar? Liin ley miiraaye, wax saas sii weyn maahan.
Gacan fudeedka waa loo kala dhashaa habaryar. Qofaa biyo cad u dirsatay oo saacad kaala maqnaanaya arkaysaa. Maasha Allah, gacantaada wax kala waayo. Dhaqsiimaha dhadhankay uga darteen.
Igadaa habar yar, ha iga waaline.
Kaama waalay habaryar. Haddii aad ku biiri lahayd kuwa cabitaanada jidka la taagan, suuqa ayaad ka xiri lahayd.
Hal abuur ganacsi oo iga maqnaaya bay igu soo kordhisay. Ka waran habar yar haddaa aniga qaso oo adigana jidka la fariisatid?
Yaa habar wax ka gadanayo gabar yaroo gacan fudud oo sidaadoo kale ah iyadoo loo jeedo?
Si haddii loo fiiriyo maamooyinka ayagaaba suuqa nooga badan. Teeda kale waxbaa meel noo dhigmi lahaa. Ilaha dhaqaale waa nooga fiicantihiin, soo moogid?
Waa runtaa habaryar. Baajo waad hadda jikada sii galaysee, u sheeg ukunta ha iisoo boobsiiso.
Haya habar, aniga kuu sheegaya.
Ayaa.
Haye, muugeyse?
Haa, waa u geey, laakiin wejigeeda xanuun zaa'id ka muuqday.
Saa woo ka muuqday, soo waxaan rabna maaha?
Haa, waa waxaan rabnay. Daawada inay shaqayso un baan kuu sheegaya.
Qof Soomaaliga waa luuqadeeda hooyo, naag laxan qaldan loo saari karana maahi. Laakiin sidaa u tiri su'aal baa ii daba taala. Bahjo, arrintan 100% ma igu jirtaa mise ma igula jirtid?
100% kugulama jiro. 200% ayaan kugula jiraa.
Bahjo, nolosha ammaanta ku jirta nolol ka duwan ayaan kula rabaa. Taasna dadaal ayay u baahan tahay iyo inaadan doc marin wixii dantaada ah.
Maamada ma u geysa cabitaanka?
Haa, waa ogeeye. Ka waran maanta hadal xunoonay xaddee iila imaatay.
Maxay kugu tiri?
Markay biyaha saas u dhadhamisay hadday igu tiri, ka waran nimanka waddooyinka biyaha ku iibiya haddaa ku biiri lahayd suuqaada ka xiri lahayd.
Naa kugumay odhanay.
Naa wallaahi way igu tiri, laakiin maxaa ka raacahe, naag hadal loo hoosgelin kara maahi. Laakiin taad haddaa laxankeeda sidaa u dareemay ayaa iyadana ujeedka hadalkeeda u fahmay. Laakiin adiga mid is
Maxaa kugu dhacay?
Bahjo, dhabarka umaleysa in faas liiga garaaco.
Insha Allah khayr ay noqonaysaa, orod waxyar seexo.
Faas maa khayr noqonaayo, iga tag adigana, maxaa lagaa rabay? Xax. Oh.
Wallaahi abbaaye, gacanaan kuu taagay. Ismaaciil iyo Haweeye haddaa isku keentay, ani waaba ii jaakireenbo. Mid walba wuxuu soo istaagay, waxba iskuma qabno.
Abow, hadday wax weyn ku kala maqan yihiinna maxay kaa dhintaa? Dhulka jidmariixaanka ku yiiloo dhaxalka ahaa la isku khilaafee.
Haa, Haweeyaa gardaran. Intay u carab laalaadisay oo ay tiri waa iibsanaynaa ayay markii dambe ugu baxday.
Ma sheekadaasaa keenteen? Weligiinba waa isku soo hiili jirteena, soo wada baxa. Xaggee Haweeye uga carab laalaadisay in la iibiyo guriga? Weligeed bay kasoo horjeeday.
Hadda heer waxaad maraysaan kuwa idinla dhashay inaad ku daydaan.
Oo dumarnimo isugu hiilisaan.
Adinkaana tusa ficilkaas. Haweeye waa walaasheeye. Adiga gabar islaameed haddaa is qabataan gabadhan ku dareenahay.
Oo walaalkaana?
Walaalkay markay nin kale is haayaan baan garabkiisa ahay.
Dumaro waa tashateen, laakiin annagana waa inaan tashanaa.
Allah, adinka mar horaa tashateen, dadka hurdada kasoo kaca waa annaga. Ee abow, warkaas iga dhaaf, wejigaada iga dhumi rabee. Markaa magaalada soo gasho goormee ku arkaa?
Abbaaya, xalalay imaaday. Insha Allah beriyaan is arkaynaa.
Insha Allah. Dubayaa ka imaatay, haddaba dahabaan kaaga fadhiyaa oo kuu sheegay.
Haddaad dahab sidaas u danaynaysid, ninkaaga taajirka ahaa maxaa isaga furtay?
Waa edab daran tahay, Maxamed.
Ka waran qiyaastii?
Ka waran tilmaanteyda.
Wax yar oo dhibicta ima ogolina, maxaa loo dhahaa gabdhaha way naxariis badan yihiin?
Naxariistaada dhex arkay soo gal.
Inta maa ka shaqaysaa habeenkiina seexataa?
Haa.
Ee abbaay, maa dhahdi walaalkay la'aantiisa saxa karnaa jiro saa guriga kula joogo.
Acuudu billah, ilmira naas ibnu waa maa tahay. Wuxuu ku hadalday warwaalinta soo bax.
Hadda hooyada weydii haddaa beenu qabtid. Cisho meesha lagu aadimo guriga ayaa joogaa.
Maadaa cisho guri jooga aduu soo laamaa ka sheekeynaysaabee.
War aday ninkaa waa soo hanuuna, ducada hooya Ilaahay ii aqbale.
Maasha Allah, hadalkaa dhows waa ku qabowsan lahaa waana aamin lahaa hadday timaha kuu jarnaan lahaayeen. Ada waa hilmaantay, laakiin anigaa xasuusta inaad $20 iiga qaaday timaha ayaan kusoo jaranaya.
Walle xoolanayd waraa baa ka dhaartay markii Ilaahay beenaa weys. 20-ka door meelaha daba socotaa.
Way ku gaartay inaad sidaas u hadashid, ilaan si fudud ay kugu soo gashay.
Bahjo, fiiri.
Nasro waa walaalkay Geedi. Geedi waa marwada koowaad ee guriga.
Naa maxaa wiilka ii baraysid? Abow, soo dhawow, barasho wanaagsan. Magacayga Nasraa la lahaa.
Barasho wanaagsan, abbaa.
Bahjo, maxaa abow wax cuni waxa mu keenaysid? Geedi, soo dhawow, waxbaa ismartiyaan, guriga gurigaaga waaye.
Waa dhowaa, abbaa.
Bahjo aaday una sii badan tahay. Saa waxaa la dhashay wiil looga baqaayo. Aniga wiili lama dhalanin.
Maanta laga bilaabo anaa kula dhashay, aniga ayaa lii kaa baqi doonaa.
Ka dhabeeya hadalkaas. Hadda kadib markaa Bahjo soo wicisto waxaa dhahdaa walaashay Nasriigu salaan. Ama anigaaba ku soo wacaya maadaama boos walaalnimo ay ii gashay. Nambarkaa ii sheeg.
Furaha 8.
Shukumaanadoo dhan maxaa kugu dhaca, khali?
Saaka waxaan soo kacay cagahaygu waa u malaysid in burjo kadib la iiga geliyey. Alxamdulilah, waxyar markaa joogo waa fiicnaaday. Haddana waxaan u malaysaa surka infaas la iiga dhuftay. Taas waxaaba iiga sii daranbo dhabarka ay kala go'an.
Bismillaah, dhiboo sheegta qof gaari ku dhaca dushada ku kulmee. Soo bax khali, isbitaal aadinaa.
Maya, hadda isbitaal ma iga heeso, laakiin haddaa saan sii ahaado dan baa u aadi doonaa.
Igama heesa, maxaa lahaa? Ma cuntaa dalbanaysaa? Waxaa ka hadlayno caafimaadkaaga, waana qasab inaa isbitaal aadid.
Kaale ijiitee.
Jiidis kuuma quuro, laakiin waa muhiim inaan caafimaadkaaga ku dadaalno. Aduun baa kaa walwalaaya.
Looma baahna inaa iga walwashid, waqtigiisuu kasoo dib dhacay. Waxaa laga yaabaa xaalad dumar inay tahay.
Waqtigiisu kasoo dib dhacay, laakiin taas ma dhici jirin, dhibna kumaadan qabi jirin.
Waa midda ilaa hadda la yaabanahay.
Okay, laakiin haddaad saan kusii socotid, ii ballan qaad inaan beri isbitaal aadi doono.
Maxaa kugu dhacday? Anaa nafteeda kaa jecel, taasna ballan ma u baahno.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu.
Hallo.
Hello saaxiib, see tahay?
Waa fiicanahay saaxiib, maasha Allah.
Saaxiib, arrin farxad laa ku haya, laakiin ma hubi.
Maxay tahay arrinta farxadda leh?
Waxaan u maleynayaa inaad dumeeshida uur yeelatay. Saaxiibkan uu mardhow aaba noqon doono.
Waaw saaxiib, waa arrin farxad leh, laakiin maxaad ugu malaysay?
Saaxiib, calaamadaha uurka lagu garta dhan dusheeda ka muuqdaan.
Saaxiib macaan, hambalyo, waa waxaad muddo raadinaysay. Maladaada.
Allah kuu rumeeyo.
Saaxiib, aamiin.
Wiil ku matalo oo magacaaga korgeeya Allah kaaga dhigo.
Saaxiib, gabar bay matali kartaa, wiil gabar waxay noqdanaa ku qanacsannahay. Muhiimaddu inaa wad caafimaad qab dhalo.
Si dareemaysaa qalbigaada?
Mar allaa markaas dhaw sidii hore waa dhanta, haddana waa la iigu dhegayaa.
Tali Ilaahay kuu tufaya qalbi, waayo Qur-aanka Ilaahay asiga ayaa wax wal daawo ah.
Nacamtu bilaah, daawo, naxariis, awood Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ayay jiraan.
Maasha Allah qalbi, waxaa ka hilmaamay website carruurta ayaa booqday, waxaana kusoo arkay alaab badan iyo dhar badan oo cunugeena anfacaya.
Qalbi, wiil iyo gabar waxaa dhalana Ilaaha ogi, inaan sugno soo ma aha?
May, waa sax, laakiin inaan iska sii indhendheenamo si uu sii diyaargaroono.
Marka Ilaahna gaarsiiya aragna, alaab baan hadda la iibsanaynin, energy ku indhaindheemo haaye.
Waa runta, hadda adiga ayay kaa taalaa, laakiinse insha Allah markaas caafimaad isla soo fiirinaynaa.
Insha Allah qalbi.
Qalbi, waxaa raba inaan wax kuu sheego. Maanta meel ayaa ka balansanaa, laakiinse adigoo yar xanuunsan kaama tagi karo.
Qalbi, ballantaada aad, aniga maa meel cidlaa joogo, guri buuxa iiga tegaysaay.
Haddaa wax u baahato ama wax yar aad dareento, soo wax qalbi.
Bahjo, maasha Allah, walaalkaa sidaadoo kaleeto u degan yahay.
Deganaan ah geed iyo deganaan intaa ka aqaan, haddii aad ka aqoon lahayd sidaas ma dhahdeen.
Daaqad kale ka aragtay malaha, qofka waa loo dejiyaa.
May, geedi waa baare, cilad kale ma lahan, laakiin asxaab xun uu ku xiran yahay.
Bini aadamku waa beer, beerna laguma khasaaro. Dadka xun xitaa marmarka qaar lagu baxsadaa.
Waa runtaa.
Fiiri, hadda Zakariyo sii baxaya arkaye, qofta intaa u tagtid soo ogow inay liinta cabtiyeen kale.
Qolkeed ma ugu galaa?
Haa, qolkeeda ugu galaysa. Adiga inta ugu geys marka hore.
Qolkeeda hortiisa ayaan ku kulanay, ayadoo musqusha kasoo baxaysa, halkaas ayaan ugu dhiibay.
Dafaa dhehe, kow dheh, qolkeeda ugu galaysaa. Muhiim ayay noo tahay inaa ogaan inay biyaha cabtiyeen kale.
Walaalay, weji noocee ayaan qolkeeda ku galaa anoo albaabkeeda taaganay sidii shinnidii cunug gaartaybe?
Alla, adna maskiinimadaa kaala yaabay. Waxaa iska dhigaysaa qof xaaladeeda caafimaad danaynayso. Zakariya waa baxay, maxaan ku keenaa camal danaga sink shiinowes lugaheeda bariiriixoosaa.
Waa qorshe fiican.
Adiga hal afkaaga ka ilaali, biyaha ma cabtay iyo say u dhadhamaayeen iyo maa cabtid iyo adiga afaarahaasa isku gelin. Ku celceliska badan shaki ayuu keeni karaa.
Laakiin haddaanan weydiinin, sidee ku ogaanaa inay biyaha cabtiyeen kale?
Daacad may kaa tahay Bahjo? Na adigoona weydiinina ogaan kartaa, ishaa macalin kuu ah. Shaqo wacan.
Soo gal.
Habaryar, habeen dhexdaasa arrinkii aan kaala hadlayo adiga iyo Nasro, dagaal iyo daaqado islaameed inaan qabsaday igamay ahayn ee waxay iga ahayd inaan idiin caqli celiyo.
Habar yar, aqligaa isku guursani oo kuwii galan reer ayaa qabnaa.
Waa ogahay taas, laakiin wixii idinka hoos baxo inaan idiin tilmaano waa waajib anagana saaran.
Laakiin habar yar, carruur marihin oo bateed ka xirmay oo cunto lagu khasbayo.
Kor waa yeel waa wada indhaa la yidhi. Waxaan adinka idiin muuqan maanta ayaa annaga noo muuqdo.
Sanad anaga waa isqabno ayaa Yuusuf fargelin lagu bilaabay. Aniga xaaskayga markay naga soo godaa waalid noqonayna.
Naga soo go'day ah oo kaalay, cilad caafimaad inay jirta umalaynayne, maxaa khaldan?
Habar yar, adiga maanta afaarahaaga, jaceylkaaga cusub haddaad soo galayna, maxaad dareemi lahayd?
Jaceylkayga cusub iyo afaaraha aa ka sheekeynaysa waa maxay hooyo? Wiilow, waxba hoos ha fiirinayna, jaceylka iyo afaaraha cusub oo ka sheekeynaysa waa maxay?
Muhiimad intaas leeg maxaa u siinaysaa haddaysan waxba jirin, habar yar?
Sujuudda ayaan Ilaahay kuugu baryayaa inuu sidan kuu dhaamo. Gacankaa adag ayaa ku jirtaa, Allah kaa saaro.
Maalinba maalinta ka dambeysa run ahaantii waa sii ceebsanaya.
Sabab?
Haddii cid kuu naxariisanayso, cid kuu dareemayso, cid ku daryeelayso aniga ayay ahayd, waayo booska maanta joogto aniga ayaa shalay joogay.
Waxaas waa caadi, qofka bini'aadanka ah waxbay ka hoos bixi karaan.
Qofka dumarka markii nolol kale lagu dhex beerayo, dabeecadaheeda wax badanaa iska bedela.
In walbo aanan weli hooyo noqonin, haddana waa ku dareemi karaa.
Gabadha maanta waa hooyada beri. Lahjo, ma lagu sheegay gurigan waxa ka ahaan jiray?
Wax sidee ah?
Waxaad adiga maanta gurigan ka tahay ayaa aniga shalay ka ahaa. Waxa aniga maanta ka ahayna beri waa ka noqon kartaa.
Kuma fahmin.
Gurigan laba albaab ayaa isgarab taala.
Mid hoosta ayaa laga xirtay, waxaana furo u ah kalsooni, jacayl, kala dambeyn iyo ixtiraam, mana jirto cid soo geli karta.
Albaab kalena?
Albaab kalena wuu furan yahay, waxaana looga baahan yahay kalsooni, tixgelin, jacayl iyo kala dambeyn iyo ciddii farxad kusoo kordhin karta.
Waan gartay.
Ma garata mise waa ii fahantay?
Labadaba.
Laakiin ani waxay iila muuqataa albaabka xirnaa in lagu soo hor istaajiyey, laakiin waxaa ku dhihi lahayo waqti kaaga dhumin.
Aniga mid xiran iyo mid furan midna ma hortaagnay. Waxaan ahay naag maskaxeeda ka socoto, mana rabo bariiskayga inaan iska ciideeyo.
Bariiskaaga cid kaa ciideyn karta malahan ee adiga A iyo B C ha ku noqonin.
Igu halay, maanta laga bilaabo gurigan waxay ka dhacayo dhexdhexaad ayaan ka ahay.
Geedi aboowe, Nasro waaye.
Nasro? Nasradee?
Durbow magacayga ma hilmaamtay? Gabadhii bahajira joogta waaye.
Haa abaa, laakiin as dhibto ma ahayn.
Abaaye, maxaa isku dhibta? Meel masla galaayaan. Ma $30 ah bajaajla wax kuugu soo diray ayaa dhib noqday?
Ay, maasanid abaayo.
Adigaa mudan aboowe. Haddii kadib waxaa rabaa bahajo booskii kuu joogto oo kaleeto inaa kuu joogo. Hadday xaaladdu ku xumaato waxa u baahatid, waxba ha iga xishoonin, way soo wici kartaa.
Ay abaay, waa kaaga mahadcelinayaa garashadaada.
Adigaa mudan aboowe.
Ilmaheena hadda way weynaadeen, maalinba maalinka ka dambeysana waxaa moodaa sirta intaasoo sane aan qarinaynay halka ay ku aasneed inay ku dul soconayaan.
Waxbarashadeeda daacad u ahaayeen, shaqadan haddaa hela daacad ugu noqon doona, mudane.
Shaqadan hesho adiga keliya ku xunta.
Wax walba waa shaqadan ku heli kara diyaar ayaan u ahay, mudane.
Aa, waan ubaa waa iyada hadda qofka.
Dambiilihii weynaa Galayr ahaa xabsiga wuu ka soo baxsaday.
Gabar rajo ahayd oo rajanimo ku soo kortay, daryeel iyo jacayl waalidnimo midna may helin. 18 sano iyadoo jirta ayay gursatay.
28 jir buu ahaan lahaa maanta hadduu wiilkayga noolaan lahaa.
Hadduu noolaan lahaa muxuu ku tari lahaa? Yaraantiisii aan aqaanayo dhaqan xumadii iyo akhlaaq xumadii uu la yaraa unbuu la weynaan lahaa.
Doctores, xaaladeeda iga waran.
Aabbaha taabaa dhiman wanaagsan.
Farxadda qofba si ayuu u yaqaanaa, balse aniga farxaddayda waa qoyskayga. Mana jecli inay hal maalin murugo ku seexdaan.
Anigu samee, anigu samee, anigu samee.
Tallaabo daba dhankayga daa usoo qaado, ogow sheekada inay weji kala yeelanayso. That is what I thought.
Soo hadal.
Gaari dameer ayaa rabaa inaa iga hor leexisid.
Jacaylkaba adigu kaa bilowda, xaajo.
Xabiibtii.
Ma xishoonaysid miya? Xasuusihii hore buu i geliyey.
Indheygi miyaa masruugta ayaa signal bixinaysaa?
Signalkaas maskaxda ayaa ugu diraysaa si uu hesho wadada u mar leed nolosha daas.